Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xulka Norway oo malaayiin ugu deeqaysa Qasa iyo weliba Israel oo markaasi ka carootay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa Arsenal oo Tottenham ku garaacday, saxiixa Eberechi Eze, Lamine Yamal oo jabiyey rikoor kaleento oo markaasi taariikhiya, Dean Huijsen oo sidoo kaleento gaaray rikoor taariikhiya, Barcelona oo heshiis ka saxiixatay Frenkie de Jong, xaaladda mustaqbalka Rodrigo war cusub laga soo saaray, Guardiola oo sharaxay sababtii Bernardo uga dhigay ciyaaryahanka kabtanka kooxda, Alexander Arnold oo cabsi badan ay soo food saartay. Aynu ku bilownay, xiriirka kubadda cagta Israel ayaa soo saaray bayaan kulul kadib markii Norway ay ku dhawaaqday inay dhammaan dakhliga kasoo xaroon doona kulanka isreereebka koobka adduunka ee sanada 2026 ee labada dal ku dhex mari doona Oslo Oktoobar 11 ay ugu deeqi doonaan dadka reer Gaza. Norway oo hogaanka u haysa Group H kadib markii ay afar guulood kasoo hooyeen ayaa horey uga badisay Israel kulan 4 gool iyo 2 bishii Maarso ah, halka Talyaaniga ay saddex dhibcood kaga dambeeyeen oo haysato laba kulan oo baaqiya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Norway, Luan Klaveness, ayaa sheegay in go-aankani ay tahay fariin bini-aadamnimo oo loogu jawaabayo xaaladda halista ee Gaza, halkaasoo in ka badan 80,000 oo qof ay ku jiraan 17,000 oo caruura lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii bishii Oktoobar sanadii 23-kii. Hase yeeshee FIFA ayaa si adag uga falcelisay, iyagoo sheegay: "Caadiyan ma faragelinayna halka loo isticmaalayo dakhliga kulamada, laakiin markan waxaan cambaaraynaynaa dhaqankaasi. Waxaa fiicnaan lahayd qayb ka mida lacagta lagu taageero cambaaraynta weerarkii 7-dii Oktoobar lagu dilay boqolaal Israa ama lagu dadaalo sidii sii deynta 50 maxaabiisa. Sidoo kale fadlan hubiya lacagta inta aysan u gudbin kooxa argagixisa ah ama xitaa ugaarsiyaha nibiriga ah." Markaasi Isra ayaa markaasi ku sheegaysa in ay Gaza ama dadka reer Gaza ay markaasi yihiin kuwa argagixisa ah, iyagoo markaasi caruur 17,000 ku sheegaya ama gaajo la-aan markaasi dhigay, iyagoo haddana usii doodayo 50 maxaabiis oo ay leeyihiin maxaabiistaasi markaasi naloo soo daayo, iyadoo dalka dal isku sheega uu hogaaminayo dufaarkii Netanyahu uu markaasi isaguna rabo in lacagahaasi aysan u gudbinin caruurtaas yaryarka ee markaasi ku dhibaatoonaysa. Xeer suuqa kala iibsiga ah oo aan si weyn loo aqoon ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto Alexander Isak, isagoo cadaadis cusub saaraya Newcastle si uu ugu biiro Liver. Sheekada suuqa xagaagan ee kulul ayaa mar kale cirka isku shareertay Talaadadii markii Alexander Isak uu bayaan soo saaray ku cadaynaya in Newcastle ay jabiyeen ballanqaad horey ay ula galeen, isagoo sheegay in heshiis taariikhiya ugu wareegi lahaa ciyaaryahankan loo ballanqaaday. Isak qandaraaska uu ku joogay St James Park wuxuu ku egyahay sanada 2028. Bayaanka uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: "Ballanqaad ayaa la ii sameeyey, kooxda ayaana muddo dheer ogeyd mowqifkayga. In hadda loo dhaqmo sidii arrimaha inay hadda soo baxeen waa arrin baabi'inaysa ballanqaadka. Marba ballanta haddii laga baxo, kalsoonida ayaa lunta, xiriirkana ma sii socon karo." Dhinaca kale, Newcastle ayaa sheegtay in nasiib darro ay tahay in bayaanka Isak uu soo saaray, iyagoo beeniyey in mas-uuliyiin ka tirsan kooxda u ciyaaryahanka ay u sheegeen bixitaanka xagaagan ciyaaryahanka. Waxay intaasi ku dareen in mar walba ay caddeeyeen xaaladda iibka la fulin karo haddii ay dhacaan mowqifka. Si kastaba, inkastoo Newcastle ay mowqif adag ka taagan tahay, haddana waxay awood la-aan u noqon karaan qodobka 17aad xeerka FIFA ee suuqa kala iibsiga iyo xaaladda ciyaartoyda, taasi oo dhowaan wax laga bedelay kadib kiiskii ciyaaryahankii hore Real Madrid, Lassana Diarra. Maxaa ka dhacay kiiskii Lassana Diarra? Diarra ayaa ku qasbay FIFA inay badasho sharci kadib markii ay caddeeyeen in xeerku uu aada u xadidan yahay ciyaaryahanka uusanna doonaynin markaasi koox kale inuu wareego. Sanadii 14-kii Diarra ayaa joojiyey qandaraaskii Lokomotiv Moscow, balse kadib khilaaf dhacay wuxuu ku guulaystay inuu helo shahaadada wareegitaanka caalamiga ah, taasi oo ku qasabtay ama qosob ku noqotay ciyaaryahanka inuu qaab xora noqdo. FIFA ayaa sidoo kaleento markaasi bedeshay xeerkaasi ka hor istaaga ciyaartooyga inay u wareegaan koox kale. Natiijada maxkamadda Yurub ee loo yaqaana ECJ ayaa go-aan ku gaartay xeerka FIFA oo hor imaanaya shuruuca mowqifka Yurub, taasi oo ku qasabtay inay FIFA bedesho sharcigani. Maxaa hadda bedelay qodobka?
Xeerkii hore, ciyaaryahankii aan sabab sharciya ahayn ugu joojiyay qandaraaskiisa wuxuu bixin jiray magdhow, iyadoo kooxdiisa u cusboonaysiinaysa qandaraaskiisa, sidoo kalena ku qasbaysa inuu bixiyo lacag. Laakiin hadda qodobka 17aad wuxuu ciyaaryahanka u ogolaanayaa inuu si iskiisa u joojiyo qandaraaskiisa iyadoo ay sabab uusan bixinin, haddii kooxdu uu joogay ugu yaraan 3 ilaa iyo 2 sano. Haddii uu jiro 28 sano jir iyo wixii ka sarreeya, ciyaaryahanka ayaa joojin kara qandaraaska. Isak oo 25 sano jir ayaa 3 sano joogay Newcastle, taasi oo micnaheedu yahay inuu xeerkani adeegsan karo. Qodobkani waxaa inta badan dabaqa 15 maalmood gudahood marka uu dhammaado xilli ciyaareedka sanada 2025-26, taasi oo noqon karta horaanta bisha Juun ee sanadka cusub. Markaas kadib waxay noqonayaan in Isak uu iska sii jebiyo xeerka qandaraaskiisa, taasi oo ka dhigan inuu xor noqon doono inuu koox kasta uu la saxiixdo marka uu furmo suuqa kala iibsiga 1da bisha Luulyo. Xidiga da-da yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa sii wada inuu dib u qoro taariikhda kubadda cagta kadib markii uu noqday ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee qarniga 21aad dhaliya 15 gool horyaalka La Ligaha, isagoo jira 18 sano iyo 34 maalmood. Wuxuu jebiyey rikoorkii hore ee Ansu Fati, kaasi oo dhigay 19 sano 188 maalmood sanadii 2022. Goolka taariikhiga ah ayaa yimid intii lagu guda jiray guushii 3 gool iyo 0 ay Barcelona ka gaartay Mallorca kulankii furitaanka xilli ciyaareedka 2025-26. Sida laga soo xigtay Opta, Yamal wuxuu 15 gool ku gaaray 74 kulan oo La Ligaha ah, taasi oo muujinaysa xirfadiisa iyo waxqabadkiisa garoonka. Kulankii ka dhanka ahaa Mallorca, Yamal waxa uu dhaliyey hal gool, waxa uuna bixiyey hal caawin, taasi oo sameysay sagaal lad xura iyo lix jeer oo iskudaya kubadeeda inuu la dhaafo daafacyada, taasi oo u horseeday in loo doorto ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Safarkiisa rikoor jabinta ee Yamal ayaa ku jira inuu noqdo ciyaaryahankii ugu yaraa ee gool ka dhaliya El Clasico iyo tartanka qaramada Yurub ee Euro, waxaana uu sii wadi doonaa inuu soo jiito indhaha kubadda cagta adduunka. Dhanka kale, daafaca daada yar Dean Huijsen ayaa si weyn u muujiyey sababta kooxaha waaweyn ee Premier League ay u xiiseynayeen saxiixiisa kadib bandhig cajiiba uu sameeyey kulankiisii ugu horreeyey ee Real Madrid. Huijsen ayaa kulankaasi sameeyey iskuday 15 kubadood oo fog, isagoo jabiyey rikoorkii taariikhiga ahaa ee Sergio Ramos uu dhigay sanadii 2018-kii. Ilaa wakhtigaasi ma jirin daafac dhexe ee Real Madrid oo iskuday sameeyey tiro intaasi la eg hal kulan oo La Ligaha ah. Intaa keliya ma ahan, balse Dean Huijsen ayaa ka sarreeyey Ramos dhanka sixitaanka baasaska, isagoo gaaray 94%, halka Sergio Ramos uu kulankaasi gaaray 88% sanadii 18-kii. Daafaca ree Spain ayaa inta badan kasoo muuqday booska qadka dhexe, halkaasi uu si qurux badan uga qaybinayay kubadda, isagoo islamarkiina muujiyey feejignaantiisa daafaca ee heerka sare. Bandhigiisii ugu horreeyey wuxuu Huijsen ka dhigay mid ka mid a ciyaartooyga ugu hadalhaynta badan Madrid, isagoo durba loo arkay beddelka mustaqbalka fog ee Sergio Ramos. Wargeyska The Athletic iyo suxufiga lagu kalsoon yahay David Orantes ayaa sheegay in Arsenal heshiis hordhaca ay la gaartay ciyaaryahanka Crystal Palace ee Eberechi Eze, iyagoo kala soo wareegaya kooxda in heshiiskani oo lagu qiimeeyey lacag 68 milyana. Arsenal ayaa ka adkaatay Tottenham, diyaarna u ahayd inay bixiso lacagtaasi in ka badan, balse rabitaanka ciyaaryahanka ayaa fuliyey qorshaha kooxda Arsenal. Waxaa la filayaa in 27 sano jirka uu qayb ka galo ciyaarta Crystal Palace ee Khamiista kahor intaanu u marin caafimaadka. Qodobka shakhsi ahaaneed ee heshiiska ayaa lagu dhow yahay in la dhammaystiro. Soo qaadashada Eberechi Eze ayaa hogaaminaya agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Tim Lewis. Tani waxay qayb ka tahay xagaaga mashruuca badan ee loo dhisayo kooxda Arsenal, kaasi oo horey loogu soo kordhiyey magacyo ay ka mid yihiin Victor Gyokeres, Noni Madueke iyo weliba Martin Zubimendi. Barcelona ayaa heshiis hordhaca la gaartay qadka dhexe ree Holland Frenkie de Jong si loo kordhiyo qandaraaskiisa, sida uu shaaciyey wargeyska Mundo Deportivo. Wadahadalada dhex maray kooxda iyo wakiilka cusub ee De Jong ayaa dhacay 20-kii Agosto, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen rabitaan cad ee ku aadan cusboonaysiinta qandaraaska, inkastoo faahfaahin buuxa aan la meel dhigin la isla meelgaarinna.
Soo jeedinta lasoo saaray miiska waa 2 sano oo kordhina, iyadoo la raacinayo ikhtiyaar 3 sana oo ku xiran waxqabadka ciyaaryahanka. Tani waxay sii xoojinaysaa doorka 27 sano jirka mashruuca fog ee mustaqbalka ee kooxda. Barcelona ayaa qandaraas cusub u aragta fursad ay ku hagaajin karto xaaladda financial fair playga, sida qandaraaskii dhowaan ee Jules Kounde, taasi oo ka caawin karta habeynta mushaharaadka iyo awoodda diiwaangelinta ciyaartoyda. Madaxweynaha kooxda Joan Laporta ayaa muddo dheer taageero u ahaa De Jong, halka tababaraha cusub ee Hansi Flick uu si buuxda u qabo in ciyaaryahanka qadka dhexe uu yahay lafdhabarta kooxda. Labaduba waxay arkaan inuu yahay ciyaaryahan lama huraana. Tan iyo markii uu 19-kii kaga soo biiray Ajax Amsterdam, De Jong waxa uu ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan kooxda, isagoo hadda ah mid ka mid a kabtanada kooxda. Wargeyska Spain ayaa shaaciyey in Rodrigo uu wajahayo mustaqbal aan la hubin kadib markii kursiga kaydka lagu bilaabay kulankiisii ugu horreeyay ee horyaalka La Ligaha. Wakiilka Rodrigo ayaa lagu waramayaa in fiidkii Arbacada uu u safray London si wada hadallo uu ula yeesho kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Kulamada ayaa la sheegay kuwo ka bilowday wakiilka ciyaaryahanka halkii ay ka bilaaban lahaayeen kooxaha Premier League. 24 sano jirkan Brazil ayaa waayay booskiisa joogtada ah tan iyo macalinkan markii uu la wareegay kooxda Real Madrid ee Alonso. Intii lagu guda jiray koobkii naadiyada, Rodrigo wuxuu ku bilowday hal kulan oo keliya, isagoo guud ahaan ciyaaray 92 daqiiqo oo keliya lix kulan. Maqnaanshiyaha safka hore ee Madrid guushii 1-0 ee Osasuna ayaa sii hurisay wararka ku saabsan inuu ka tagay Santiago Bernabeu. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madrid ay tixgelin doonto dalab ka sarreeya 90 milyan si ay u iibiso garabka weerarka saddex boos ka ciyaari kara. Xagaagan, Bernardo Silva ayaa noqday kabtanka cusub ee Manchester City kadib bixitaankii Kyle Walker iyo Kevin De Bruyne. Tababare Pep Guardiola ayaa ka hadlayay Sky Sport, isagoo sheegay sharaxayna sababtii uu Bernardo Silva ugu dhiibay xilka kabtannimada. "Xilli ciyaareedkii hore mana aan dhibaato weyn ku jirnay, isaga ayaa had iyo jeer nala joogay. Tababarka maalin walba ayuu samayn jiray isagoo daalan. Hadda diyaar ayuu u ahaa ciyaar kasta. Kulamo badan ayaa nala ka adkaaday, sidaasi oo ay tahay isaga marnaba ma uusan isdhiibin. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu daqiiqadaha badnaa ee halkan joogay." Guardiola ayaa sidoo kale ku ammaanay Silva daacadnimadiisa iyo hogaamintiisa kooxda. "Ma ahan keliya inuu aqbalayo boos kaste, daafac bidix, daafac midig, garabka ama qadka dhexe ee daafaca, balse had iyo jeer wuxuu ka fekerayaa waxa ugu wanaagsan ee kooxda. Marka xitaa kursiga kaydka uu fadhiyo, wuxuu ka mid yahay kuwa dhiirigelinaya kooxda. Sidaasi daraaddeed waxaan isiri waa inuu noqdaa kabtanka kooxda." Bernardo Silva ayaa City kusoo biiray sanadii 17-kii, isagoo 8 sano ku qaatay Etihad Stadium, saftayna 408 kulan, 73 gool ka qayb qaatay, kana caawiyay hanashada 14 koob oo waaweyn oo ay ku jiraan lix Premier League iyo hal Champions League. Warbixin ay baahisay wargeyska AS Spain ayaa lagu sheegay in daafaca midigta Ingiriiska ee Trent Alexander uu wajihi doono tartan adagoo booskiisa ah, maadaama Dani Carvajal uu dib u yahay qaab ciyaareedkiisii ugu sarreeyay kadib dhaawicii uu kasoo kabtay ciyaaryahanka. Sida uu sheegay warbixinta, Trent Alexander wuxuu u baahnaan doonaa waqti badan oo kula qabsado nolosha iyo nidaamka kooxda boqortooyada, balse caqabada ugu weyn ayaa noqon doonta Carvajal oo lagu tilmaamo mucjisada dadaalka badan oo aan aqbalin nasasho ama inuu kursiga kayd ka fadhiisto, islamarkaana diyaar u ah inuu wax walba u huro sidii booskiisa joogtada u ilaashan lahaa. Arnold weli ma uusan soo bandhigin awoodiisii ugu fiicneed tan iyo markii uu ku biiray kooxda, taasi oo khatar ku ah mustaqbalkiisa shaxda koowaad haddii Dani Carvajal si buuxda ugu soo laabto heerkiisii kubadda cagta ka hor dhaawiciisa.